Warqad qoraal ah oo ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hakin lagu sameeyey awoodaha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo lagu soo koobay arrimaha doorashada. War-saxaafadeedka u qornaa sida tan: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu arkay tallaabooyinka qallafsan uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad ee xarafka ba iyo sidoo kale ca iyo qodobka 90aad ee xarfaha kale ah ba iyo ca iyo sidoo kale e, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday ee xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorasho, sida ku cad khudbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii Mey 2021-ka, golahu waxa uu tixgelinayaa soo jeedintaasi. Marka uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan uu dalka u jihayn karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro. Marka uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynaya iskuday xadgudub ah xuquuqda iyo mushaarka ciidanka ee qalabka sida iyo awoodda khilaafsan oo isticmaalaya hay-adaha qaarkood. Madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadan: 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka, waxa uu hakiyey awoodda wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxaya, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu guda jiro xaaladaha hay-adaha kala duwan ee dowladuhu waxay sii wadanayaan howlahooda iyagoo shacabka u adeegaya ee lagama maarmaanka ah inay socoto howsha, sida ku xusan qodobada 102 ee dastuurka kumeel gaarka, isagoona si cad u qeexayo in wasiir kasta uu isaga mas-uul ka yahay howsha wasaaraddiisa ay tahay in lagu tixgeliyo, iyadoo aan la samayn karin xilka qaadis iyo xil magacaawis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka sida buuxda loo heshiiyey, habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga iyo doorashada, dhammaan waxyaabihii ku xirnaa qabsoomidda doorashada waafaqsan ee heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo habraacyadii lagu xaliyay tabashooyinkii kasoo laabtay 27-kii May 2021-kii lana galay doorashooyinka labada aqal. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha quseeya howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey.